Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaanti baa kheerta qaaliga ah meel kastoo gadacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawataan maad naga fiirsan channelkeena Halabuur Cabdi walaalkiin la soo dhawaada. Sidoo kale meesha dhir, geedo, ubax, falaawaro, dhir qurux badan baa ku beeran. Waxaad moodaa moor kaneeco in kaneeca badan ay joogto ayaad moodaa. Mararka qaar xasharaad yaroo dhex duduulay aad yara dareemaysaan. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayay muuqaal uu soo duubay Abtiye Liibaan inaan idila yaro wadaago, taas oo uu kaga hadlayo inuu cid aflagaadeeyey ama uu kaga hadlayo gabadhii hore uu soo bandhigay, oo isla isagu muuqaalkeeda soo bandhigay, isla isagu soo duubay, oo dadku ay ka sameeyeen muuqaalo kala duwan, isagoo dacwo ah oo welibana uu taagan yahay reer cusub iyo mustaqbal cusub ayaan samaystay ee hallay daayo. Bal haddaba muuqaalkaas sidee buu uga hadlay, sidee buuse uga falceliyey, sidee buuse u qanciyey dadka uu ka cabanayo, maxaase ku kalifay muuqaalka inuu duubo? Bal waa kan muuqaalku, ila yara daawada oo wax yar ila dhegeysta.
Tiliibano waa lagu dhacay oo saana waxay dhacay ma jiraan, waxay dhacay ma jiraan. Hadal ani afkeyga ka soo yeedhay oo sheegaya in uu qofi dhacay miyaa jira? Waa maya. Video maan soo duubay qof baa dhacay dhahay? Waa maya. Gabar markaa rabtaa inaa caysaan, ani waa idin sugaya ilaa sheekooyinkiina ka dhamaysanaysaan. Qofaa i dhacay maa iga maqasheen? Video maa idiin soo duubay? Social media maa soo galay anoo onahay ma aragteen? Waa lay dhacaa dhahay ma aragteen? Waraa Axmed ii sheegaa.
Waaye, muuqaalka wuxuu kaga hadlay dhowr erey buu imika istaba raaciyay. Wuxuu yidhi anigoo le qof bay dhacay maad aragteen? Isaga isku jooga wuxuu yidhi waa maya. Wuxuu yidhi anigoo ooyey maad aragteen? Isaga isku jooga wuxuu yidhi maya. Ilaa intaad hadalka ka dhamaysanaysana waan sugayay buu yidhi oo waan daawanay. Bal waay, aan ku socon.
Waraa Axmed ii sheegaa. Xaas baa leeyahay, mustaqbal baan subsaday, horaa u soconoyaa. Gabadha aad rabtaan inaa ceysaan iyo familada aad rabtaan inaa ceysaan, aniha igu soo dabaqeen. Social media ku jirtaan, waa baahan tihiin, lacag ba haysataan, waxaad la bugbug leedihiin oo la damdam leedihiin oo view u raadinaysaan oo intaan iskugu tutuuraysaan oo information uga hadlaysaan oo gabar aawaceynaysaan, wax kala maaha, lacagaa raadinaysaa maha.
Wuxuu yidhi sababtaad waxu duubaysaan, waxaanoo beenaa u sheegaysaan, hadallada u buunbuuninaysaan, lacag baad raadinaysaan. Waayahay, waa sax, baahi baa idin keentay miidiyaha. Waayahay, marka isaga laftigiisa miidiyuhu ku jiraa, aniga miidiyahan ku jirnaa, dhammaanta waan baahanay, soo maaha? Waayahay, marka miidiyaha ma labaa loo imaadaa, dhereg iyo baahi. Marka dadka dheregsan buu ku jiraa iyo miidiyaha dheregta ugu jira, saasa xageen u qaadnaa? Way qurux badan tahay markaad tahay qof caan ah, dadna aad doonaysa inaad qanciso, inaad si qurux badan oo lajanimaa oo codkarnima oo raaligelina aada uga jawaabto. Sababtoo ah imika waa anigu miidiyahan ku jiraa, waxaan idhi waridaaya, waad baahantihiin, baahi baa idin keentay, kan kalaa idin keentay, anigu dhereg bay keentay. Marka waa maya. Marka waxa weeye isaga laftigiisaba dadka miidiyaha ka shaqaysta ayuu yahay, sida kalena dee u shaqaysta, xagga jilaannimadana dee lacag ku qaata oo dee jananada magaranaysa la shaqaysta. Isaga iyo fanaaniin badan oo wax wada jiri jireen baa jira, oo Dalmar ka mid yahay, Farxiyo Kabayare ka mid tahay, Genyada Madow ay ka mid tahay, Niciimo Joker ay ka mid tahay, dad badan oo saasaa baa jira. Marka dhammaan media waa loo soo wada shaqo tegey. Dadku badanana waxay ka hadlayeen waxa weeye muuqaal adigu aad keentay oo adigu aad sabab u ahayd, laakiinse waxay ahayd aad tirahdo buunbuuninta iyo ku dardarista iga daaya, saasay ku habboonayd. Hadal la wada odhan og laakiin la kala hordhan og, allana la wada baryi og lana kala horbaryi og. Waaye, ku soco.
Anaa mar dhow shaqo bixinaysa, shaqa ma u baahantihiin? Shaqa haddaa rabtaan I will hire you. Hadii kala soma familada.
Hadalkii wuxuu kusoo gabagabeeyey anigaa shaqa haya oo shaqa bixinaya. Kole dadka media ku jira shaqa uma baahna oo saa u badan yihin, shaqa uma baahna. Anigu mediaha ku jiraa, waan shaqaysan jiray, waxaan ku shaqayn jiray mar 100, mar waxaan ku shaqayn jiray 150, mar waxaan ku shaqayn jiray $200, mar waxaan ku shaqayn jiray 250, mar waxaan ku shaqayn jiray $300. Intaa waan ku shaqayn jiray. Sababtaan uga wada yimi intaaba waxaa mar walba lacagta ka badan lacagta kalan eeganay. Markii dambena 300 iyo wax ka badan aan gaadhay, haddana waxaan eeganayay un inaan miidiyaha ka arkayo mid ka badan tii kale. Marka waxa weeye qof kastaa dee miidiyihii dad baa xitaa waxaa jira dhakhaatiira oo aan garanayo oo qaadan jiray $5,000, $3,000, maanta media ka shaqaysto, shaqooyinkoodii fasaxay. Marka kolley qofka YouTube ku jira ama media ku jira lacag uma baahna, shaqa lacag wuu baahan yahay, laakiin shaqo qof ugama baahna, shaqo wuu haystaa.
Shaqadii siduu xalaashanayana qof kasta isagaa og. Ku dardarista iyo muumuuninta iyo rogrogista faraha badanlana waa ku aqaanaa miidiyaha, oo waan dareensanahay Abti Liibaan in been abuur badan laga sameeyey, ku dardaris badanna laga sameeyey. Isaga laftigiisana waxaan ku dhaliilayaa inuu yidhaahdo lacag baad u baahan tihiin, waa baahan tihiin, anaa shaqa haya, ii kaalaya. Dee ma hadduu shaqa haysto miidiyaha iskaga tago, shaqadiisa ha wato. Isaga miidiya dhex fadhiya oo shaqa dadka bixinaya. Marka dadkii bilaa camalkaana maxaa u diidaya miidiya ay dhex fadhiyaan? Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, dadku badanaa inta ugu badani waxay keenaan lamaanayaashooda iyo jacayladoodaba miidiyaha ayay keenaan. Taasna waxaa ka dhalata arrimahan oo kalea ka dhasha. Abti Liibaan waxa uu miidiyaha keenay, uu baraha bulshada keenay, uu welibana yidhi waa marwadeydii, waa dumaashidiin, intiiba isaga afkiisa ka yidhi. Waa tan iminkaanu ismehersanaynaa, isagaa intaba afkiisa laga hayay. Wixii way noqon weyday. Wax kasta isbeddelka noocan oo kalaa bay dhali karaan. Iminka gabadh ayuu guursaday. Gabadha aad guursatay baan kaala talinayaa inaanad keenin miidiyahan, kaa codsanaya. Haddii kale tii shalay aad la kulantay mid ka daran inaad la kulanto ayaa suuragala. Marka miidiyaha dhibaatooyinkan ayay leedahay markaad marwooyinkiina aad keenaysaan. Midda labaad, dad badan oo lamaanayaali miidiyaha way ku jiraan, ay ka mid yihiin Adna iyo Saxaaf, ay ka mid yihiin lamaanayaal aad fara badan, Baarliin iyo Cimraan ay ka mid yihiin. Haddaan soo qabto labada lamaane iyaguna qaaliga ah, Shaadiye Sharaf iyo odayga Cabdifitaax, Allaha caafiya Cabdifitaax, coronavirus baa helay, sawirkii igu soo gaadhay, aad baan u xanuunsanayaa, Allah caafimaad sareecana ha siiyo. Dad badan baa jira oo sharaf iyo karaamo iyo cisi ugu jira, cid caayda iyo cid aflagaadaysana aan arag, dadkuna ay badanaa garab taagayiin, dadkuna badanaa ay caawiyaan. Qof kasta waxa uu miidiyaha ku joogaa akhlaaqda iyo sharafta uu gurigiisa ku joogo miidiyaha la imaadaa. Waxaan odhan lahaa dadka lamaanayaasha ah ee miidiyaha imanaya, akhlaaq iyo sharaf iyo asturnaan iyo dhowrsoonaan iyo edaab ay ku dheehan tahay miidiyaha u kaalaya. Dadka wuxuu tabiya, dadka wax wada daadihiya. Dadku way jecel yihiin lamaanayaasha quruxda badan ee faraxsan, ee wax wada tabinaya, ee dadka wax soo wada gudbinaya, ee dadka madadaalinaya. Dad badan oo waxaa jira lamaanayaal oo dhalinyaro ah oo maalin walba guryaha isku lanayo, isku buuqaya, oon is romantic sameyneyn, oon is kalgacal sameyneyn, bay waxa ay ku beerayaan jacayl iyo kalgacal. Dad badan baa waxa ay sabab u noqdaan dadka lamaanayaasha ah ee miidiyaha aadka u quruxda badani ee jacaylada dhabta ah ka dhexeeya dee in ay dhalinyaro badan guursadaan, ay aroostaan. Qaar badan oo aroosta dumarkooda magaranaysa aan waqti siin jirin, ama gabadha ninkeeda surprise iyo kadis u samayn jirin, inay guriga dhexdiisa mid badan ay ugu samayso, ku dayashay ku dayanayaan, indho ayay u noqdaan oo toosh ayay u noqdaan. Marka waxaan odhan lahaa sidaasoo kale la sameeya ama saasoo kale la ahaadaa. Markaa labayaashu iskuma wada jiraan. Abti Liibaanna waan arki doonaa insha Allah, isagana dee bal hawshiisa iyo miidiyihiisa halka uu kasii wado. Midda labaadna marwadiisa aad baan ugu ducaynaynaa, Allah isku barakeeya baanu leenahay. Intaynu muuqaal muuqaal ku xiga ku muddo waxaan ku kala tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Muuqaalkana ood sii share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiina aad iga codsanayaa. Bye bye.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida. Allah.